Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Aroorye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aan idinku haynana waxaa ka mid a:
Nabad baa lagu waabariisay saaka oo Jimcaha. Waxa jawigu ahaa mid ku soo jiidanaya, isla markaasina aad moodo in baraf saaran yahay buuraha.
Waa xubinteennii booqashada subaxda oo saakana aynu la waabariisan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Waxaan idhi waayaha dhibtoodiiyo Xuseenow waktiga dhacay. Gabadha heli saaxib. Dadkunbaad maqashaa dhul abaari haysee halka ay ku dhilaysee ku dhammaysay xoolaha nin dhex jooga hawshoo dhaqatada ka mid ahoo dhalandhoolka geediga hadba dhinac u rarayo dhibicdii raxmaadka iyo dhul sugaayo deeqoo Eebbe dhowrayaan ahay.
Waa qayb ka mid ah waraysi suugaaneed aada u xiiso badan oo subaxan saaka ah barnaamijka aan idinku hayno. Su-aasha toddobaadka iyo suugaantii ayaan iyaguna barnaamijka ka maqnay. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, dhegeystayaal, waa xubinteenii booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa islamarkaana aynu ka wardooni doonaa xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Saaka wixii lagaga waabariistay waxaa khadka telefoonka ku jira oo barnaamijka ka qayb qaadanaya Abubakar Xasan Caafi oo ah isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal. Abubakar, soo dhawow.
Waan soo dhawahay, Mawlid weriye.
Bal hadda Abukarow, ka waran saaka maxaa lagaga waabariistay magaaladii Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal intaad ka warhayso?
Horta nabad baa lagu waabariisay saaka oo Jimcaha. Waxa jawigu ahaa mid ku soo jiidanaya, isla markaasina aad moodo in baraf saaran yahay buuraha bariga magaalada Boorama, dhinaca Camuud ay ka xigto Boorama.
Waa tay.
Waxaana jawiga isbedelkiisa keenay waxaa la galay wakti jiilaalah oo dhulkuna qabo weeyaan.
Waa
Marka waxaad dareemaysaa sidii Yurub oo kale inaad joogto. Yaa saaka ay kula muuqataa deegaanka gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama ee aan ku suganahay. Marka aad cirka sidaa u eegto, waxaad arkaysaa aqaladii, daarihii, fooqyadii oo inuu baraf dhex fadhiya aad moodo, taasi oo ah dhado ururtay oo qabowgu keenay.
Waa jawi indhaha soo jiidanaya.
Jawi indhaha soo jiidanayo, macna roob, laakiinse roobna ka awood badan oo sidii baraf oo kale ah.
Bal hadda waxaad ka warantaa Abukarow, beryahan dambe waxaa dalka ka jirtay xanuun xumad ah. Gobol ahaan sidee ka tihiin xanuunkaas?
Xanuunkaasi horta wuu jiraa oo Saakadaaba waxaa lagu diyaargaroobanaa in lasii amba qaado wacyigelintii dhinaca ka hortaga xanuunkan xumadda, taasi oo ay mikrofoonno badan ay dhex marayaan gobolka Awdal degmooyinkiisoo dhan. Adiga oo maqlaya subaxda hore in mikrofoonno la leeyahay wasaaradda caafimaadku waxay idiin sheegaysaa in qofkii xumad iska dareema u tago meesha ugu dhow. Marka beryahan oo dhan baan soo wadnay, imikana waxaan u diyaargaroobanaa in wacyigelintii sidii loo soo wadi lahaa. Kulamo ballaadhan baa ka socda xarunta xafiiska barasaabka gobolka Awdal oo uu hogaaminayo. Waxaa kulamo kale ay ka socdaan xarunta caafimaadka gobolka Awdal oo isku duwayaashii laamaha dowladda, hay-adihii caalamiga ah, kuwii wadaniga ahaa, oo la isfarayo bal sidii looga hortegi lahaa xumadani oo lagu tilmaamay inay keento kanaacadu, in la iska ilaaliyo in biyo fadhiisad uu gurigaaga hortiisa noqdo, gurigaaga meelaha biyuhu fadhiisanayaana inaad iskaga shubto naafto si aanay kugu fadhiisan, oo waa cudur keenay noqonaysaa. Meelaha biyuhu fadhiistaan baana laga qaadaa xanuunkani. Waxaa kale oo wacyigelintu ku jahaysan tahay in nadaafadda la xoojiyo, iyadoo maalintii Salaasadii Boorama ay ka bilaabantay buufin xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, oo laga soo bilaabay qaryada dhinaca la yidhaaho Dooxa Qorgaab oo agoomuhu ay degan yihiin ayaa guryahaasa laga soo bilaabay. Waxaana loo qabtay xaflad ballaadhan oo lagu maamuusay oo ay ka qayb galeen madaxa mashruuca xakamaynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, isku duwaha caafimaadka gobolka Awdal, mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay xogeyaha dowladda hoose iyo isku duwayaasha kale ee laamaha dowladda oo iyaguna garab siinaya wasaaradda caafimaadka. Marka hawsha buufinta ayaa socota. Waxaa kaloo barbar socda diiwaangelin loo samaynayo dadka si loogu qaybiyo marakaneecooyin oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana hawshaasi u xilsaaran hay-adda Afayooka oo wasaaradda horumarinta caafimaadka gacansaar la leh. Waxaa iyaduna dhinaca kale mashquul ah hay-adda Ayooda ee samafalka oo iyaduna u xilsaaran inay wacyigeliso afarta goobood ee barakacayaasha ah. Kulamo kala duwan oo dhinaca nadaafadda iyo kahortaga xumadda ayaana lagaga hadlayaa. Waxay u qaybinayaan dadka kaariyoonayaal, majarafado, hay-addaasi Ayooda oo iyaduna garab siinaysa maamulka gobolka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Adigu guud ahaan bulshada reer Awdal oo dhan waxaa lagula talinayaa inay iska ilaaliyaan meelaha ay kanaacadu ugu dhuumato, mara kanaaca ay isticmaalaan, meelaha biyo fadhiisadkana ay had iyo jeer ka taxadiraan.
Abubakar Xasan Caafi, aad baad u mahadsan tahay runtii sidaad noogu soo koobtay xogta guud ee xanuunkaas iyo xaaladda gobolka ee waktigan. Wasaaradda warfaafinta oo isuduwe runtii aad adigu uga tahay gobolka, ee doorka wacyigelinta dee kaalin mugle baad ka qaadataan bay ila tahay.
Wasaaradda warfaafintu kaalinta koowaad ayay ka qaadataa. Waxaan samaynay codad baan duubnay ay qoraalka soo diyaariyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo warfaafintu ay isla diyaariyeen. Codkii baan qabanay, waxa loo qaybiyey ilaa 15 baabuur oo degmooyinka gobolka afarta degmuu ka kooban yahay iyo afar xafadood oo degmada Boorama. Baabuurta ka howlgelaya ayaa mid walba waxaa la saaray hal falaash oo codkii weriyayaasha warfaafinta ee Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranku ay codkaa tabinayaan, si dadka iyagoo dadka u sheegaya in laga taxadiro kanaacada xumad hadday aad dareento inaad tagto goobta caafimaada kugu dhow. Markaa dhinaca kale warbaahinta dawladdu waxay tabinaysaa oo kale wararkii Kulamada kala duwan ee lagaga hadlayo xanuunkaasi cusub. Marka waxay shaacinayaana in wararkaasi oo dhan raadiyaha iyo TV-gaba ay warbaahintu qayb weyn ka qaadatay dowladda, waana arrin dee magaceedaabaad ka garataa, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Markaa kaalin wanaagsan ayay ka qaadataa.
Dhinaca bulshada rayidka ah ka waran, marka laga yimaado hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah, dhinaca bulshada rayidka iyada ka waran ka qayb qaadashadooda dhinaca?
Mid weyn bay ka qaataan ururka Afayo, ururka dhalinyarada ee Ayoda oo ah hay-ad samafala oo wadaniya iyo kuwo kale oo fara badan. Dadaal xoogan ayay wadaan hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamigiiba, oo gacana ayay ku siinayaan maamulka gobolka oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo wasaaradda caafimaadka iyo isuduwayaasha kale laamaha dowladda. Kulankana maalmahan u dambeeyey kala joogsiba male isagu, si dadka loo taabsiiyo xaqiiqadu waxa ay tahay iyo xumadani dhibka ay leedahay iyo waxa keenaya in ka hortag la sameeyo. Marka waxa weeyaan dadaalku ma yara, bulshada rayidkuna si weyn bay uga qayb qaadataa, dadweynihii kalena iyaguna aad bay kula garab galayaan guddiyada xaafadaha kala duwan hadday tahay dowladdii hoose. Markaa hawsha si fiican bay u socotaa, Mawlid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Abubakar Xasan Caafi, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, oo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka inooga warramayey gobolkaasi. Abubakar, aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay barnaamijka Subax Wanaagsan. Bulshadana waxaan leeyahay subax wanaagsan.
Subax lamid a annaga iyo guud ahaan shaqaalihii xarunta guud ee Radio Hargeysana waanu ku salaamayna adiga iyo shaqaalahaaga.
Waad mahadsantahay.
Waa tahay dhegeystayaal, markana haddii aanu ogna dhinaca sugaanta iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waxaan idiin soo qabtay tixgabaya oo ku saabsan ahmiyadda weyn ee ay noo leeyihiin xoolaha nooli. Gaar ahaana waxa uu gabaygan abwaanka hal abuuray aad ugu dheeranaya ammaantiisa geela oo lagu tilmaamo mudanka xoolaha Soomaalidu ay dhaqato. Aan idiin kala baxa daba dhegeystayaal gabayga iyo abwaan Kiise Carab oo codkiisa inoogu mariya.
Hadduu gabaygu dhigada akhiriyo dhareeg iftiin leeyey, amba wiil dhammaystiray jannada lagu dhowaynayo, dhaya ka xumaadiyo hadduu dhaban curbooneeyo, wakhti kugu dhacayiyo hadduu ka dhex mara mawdka, u dhammacda naareed xujaab kaga dhababayo, amba uu cimriyad ka dhammayd dhereer dambaw yeelo. Hadduu dhaydka diintiyo wacdigaa dhigan la ekeeyo, intaasoon dhul soo maray hadduu dheef la gudanayo, meeshiyo dhallaadnimo cilmigu waygu dheereraaye, inse dhoweydnimaan dhadin iyo dhongay la imoodiye, dhowr kalana iigu soo xansaadee fulaynnimaw dheere, annaa waxaanu dhaafdhaafayaa waa dhibaa kheeroe, waa wuxuu ibliisku dhigiyo dhaawac kugu yaalle, dhambilaa cadaabtiyo dabbuu kugu dhoweeyaye, kumana dhaata ruuxii caqlilii dhaabaduu yahay. Anigoo intaa kala dhigdhigayo isku wada dhaabay, balaan dhuraanna hawraartu waa dhaaminoo dihine. Balaan dhuraanna hawraartu waa dhaaminoo dihine. Dhiroontay iyo xaabada rag baan dhaafin weligoodi, niman baan carruurtay dhaleen dheef kala aqoone, markasi sawdheeraynay iyo mootar laga dhooro, dhinacaaga waxaa loogu tirin dheeman fara weyne, markaasuu dhir buu soo shidee dhabuu xayaysiine, ninba wuxuu adduunyada ku dhaqay dhaadashaw noqoye, annamaan dhambaale yamaan kugula dheeraado. Nimanba gadbada dhiibiyo dhiga tiribiye, dar kaloo dhir soo shiilabaa dhabuu xayaysiine, qaar baa kiniin waaya dhacay dhayd ku soo qoraaye, Dhakhtar cudur la'aan kuma farxiyo dhaawaclii ruushe. Labaduba waxay dhereeriyaan waa dhiskii horaaye. Ninba wuxuu adduunyada ku dhaqay dhaadashaw noqoye, annamaan dhambaale amaan kugula dheeraado. Markab dhumucle doonyahaa dhexee dhofka lagu gaadho, dheere iyo miigiyo warshado dhombirada shiila, dhaldhalaal magaaliyo dhariyo dhuni iyo raashin. Ninba wuxuu adduunyada ku dhaqay dhaadashaw noqoye, annamaan dhambaale amaan kugula dheeraado. Dhoocilkiyo galoofa haddaa dhofka laga dayo, asahaan cujuumi dhintee hereer la dhaafsiinin. Carab soo dhaguugtiyo sarkaal dhowrabaa imane, dhulkanay Kuweyd kugu iman dhibicda cawleede. Dhayal saylad haw joojinina sidiigta dhaameele, dhaqaale iyo geeleenu waa dhidibka xoolaaye. Hadduu dhool Ilaahay shuboy dhibiici soo horto, dhallaamada Kuweyd baan dhadhabin caana geel dhalaye. Idinkuna dhanaankiyo listaa weel ku dhigataane, in Ciraaq kalaan dheer tihiin weli ma dhaadaane, dhaqaale iyo geeleenu waa dhidibka xoolaaye. Cirku dhaysmadaaye haddii dhoolku guu horo, uu dhaqaya booriyo laf buurdhidii badowgo'yo, mayqaad dhexdeediyo hadduu dhirin dhirmaansheeyo, legcad dhinacyadeedii haddaad darabka caws moodo, uu geedba geed kala dhex galo faraaqa dheeraade. Dhalcaadiyo bannaankiyo hadduu dhayiga ku daaqo, haddii uu dhammaan howlyaryo dhiraaha loo seexdo, uu baarqabkiina dhammaysdhoosha raminayo, uu dhagaha guudkooda saree dhuxulu ekeeyo, isagoo dhalaaliyo carlood yabta dhogortiisa, duwiilin badan dhelmi jiray dhinacu ekeeyo. Hadduu wiilin badan dhelmi jiray dhinacu ekeeyo, dhilururiyay iyo nidhgaadhabuu xareeyaaba. Haddii uu dhambaalkii yaraa hore u sii dhaafo, dhawaaqay iyo boodaanta waa lagu dhegaystaye. Waxay soo dhabbaysabaa hadday dhabaabti soo gaadho, oo dhiilasheedoo la culay dhaayan la hor keeno, dhagdhagtay iyo waalada hadduu ragiisu dhiibdhiibo, hebelo waday kugu dhacdiyo dhololku wowcade. Hebelo waday kugu dhacdiyo dhololku wowcaade. Iyadoo isagaalkii dhan tahay miriirna aan dhaafin, dhaltii iyo haddii dhaqayadii dhuxmar wada reento, dhangeedlii hadduu kii yaraa dhabi u yeedhyeedho, dhaqsaa inayu boodiyo hab waa dhega nugaylkeede. Markaasay cidhiidhigaa dhexdaa hore u dhaaftaaye, dhacama lagooyi iyo muskay dhunta gelisaye. Dhalya weeya neefkuye markay niriigtu dhaadhyayso, oylowyada inay dib u dhigtaa waba dhaqankeede. Oylowyada inay dib u dhigtaa waba dhaqankeede. Markuu wiilka riimada ka dhacay dhaboogu haaneedu, iyagoo dhufsiiyey ilmaa dharaaqu reebaane. Dhallin yaraada haysiyo martidu way ka dheregtaay. Ma dhallaanedaabliyo ninbaa dhudii damiirkeedu, Ilaahay dhammeeyey maxaan xubinna loo dhaafin. Ilaahay dhammeeyey maxaan xubinna loo dhaafin. Dhuftin maalintaytiyo col wiil dhiciya mooyaane, mid durwaaga kuu daayiciyo horoorka dheereeya, oo dhaxal waree kugu yidhaa yaanu noo dhalane. Oo dhaxal waree kugu yidhaa yaanu noo dhalan.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasna aynu kusoo dhaafnay tixdaasi gabayga ah iyo abwaankayse Carab oo dhextaal barnaamijkeenna uu ahayd. Mar kale dhinaca xubnaha iyo barnaamijka haddii aynu eegno, intiina toddobaadkii hore barnaamijkeena la socotay waxaad ku soo maqasheen waraysigii khadka telefoonka aynu kula yeelanay macalin Mustafe Maxamed Cabdi oo Damal Hawd loo yaqaanay, isaga oo waraysigaas markii aan ka qaaday ku sugnaa deegaanka Gumar ee gobolka Hawd. Waxaana barnaamijka toddobaadkan aad ku maqli doontaan Qayb labaad oo ka mid ah waraysigaasi, waxaana waraysiga qaybtani ay ku saabsan tahay maansooyin uu hal abuuray iyo weliba taxo kale oo ay isweydaarsadeen maansayahano kale oo ay gabay wadaag leeyihiin. Waxaana waraysigiina dhex maray uu dhacay sida tan. Mustafa, ogaantay nin hal abuurana waa tahay oo dhinaca suugaanta kolle curiya, dee macalinna waa tahay. Ma jiraan suugaan dhinaca waxbarashada aad ku dhiirigeliso ardayda had iyo jeer waxbarashadooda?
Mawlidow, adugu waa jirtaa. Waxaan sugaanaya koley dhiirigelinta ardayda iyo dadka waan ku dhiirigelinayay waa jiraan qaarkood. Waxaan noo soo qaadi lahaa maanso aan ardayda iyo dadka kaleba aan la wadaagay oo ku dhiirigelinayay inay waxbarashadooda iyo hamigooda iyo himada ay ka ku gaadhaan oo aanay ka daalin. Maansahaasi waxay odhanaysaa: hawlaha adduunyada, hayaanka iyo geediga horu socodka noolaha, hanka iyo ligfilashada, sahanka iyo ku-hiirashada, intaad hayso maalmaha hawl habrani waayaha. Haddii aad hilaadaha adoo huray awoodaha, hagarliyi waxqabashada, ku hongowda hulashada, ha u nuglaanin hadimada, dhibta iyo hantaaqada, hana daynin himilada. Ha noqon mid hawlaha hirdanka iyo caqabadaha, dhulkiyo tabaalaha ka hor yimid tallaabada, ku hakada duruufaha oo ka quusta hanashada. Hiigsa weligaa aadmiga, rumee hadafka aayaha, hamiga iyo qorshaysiga, adoon dayin hareeraha, hantiga iyo dhibaatada, danta iyo hantaaqada, ku dhaqaaji hindisaha, hana daalin hinqashada. Haybada iyo karaamada waxaad helaysaa aayaha markaad raacdid hilinada higaad iyo waxbarashada. Ha u qabin maadyada ku hilaaya eegmada, hawlyari in libeeha lagu gaadhay hanashada. Eerka eeg tusaalaha dadka fuulay heegada, hawada iyo daruuraha ama dayaxa haybsada ee haga adduunyada, halka weeye kula mid ah. Maantaas halkaasa ku dhawaataa welidow.
Maasha Allah, waa maanse runtii u tilmaamaysa da-yartaa sida ay muhiimka u tahay in qofka hankiisu uu sarreeyo. Waayahay, Abwaan Mustafe, waxaa jirtay iyaduna maanso ogaantay aan maqlay oo dee waa tan imika dadka wada mobilka qaatay. Ee inaguba imika aynu ku wada hadlayno, dee dhibtii kugu dhacdana amba ha yaraatee amba ha weynaatee, waa dhibuun.
Waa dhibu.
Bere adigu tiri bahal mobil oo aan wax ku kaydin jiray ba iga lumay.
Iga burburay.
Kaa burburay, ha, aada iyo aad.
Sax.
Tix qurux badnayd oo aanisiri dee malaha dee ninka qaalin ka luma hadduu dhegaysto tixdaas, bal hadda wax inooga taabo.
Weliba way jirtay sixdaa yari oo beriga mobilkaasi mobil aan ku ururiyey suugaan fara badan oo markaa igu kaydsanay iyadoo qoraala ayaa maalin maalmaha kamid ah iga dhacay oo jabay. Marka mobilkii waa wada burburay oo meel xoogu ku dhacay. Marka maantadaas waxay odhanaysaa, maantadu eray bixinaa ku jira. Mobil waxaan ku magac daray Dhawaqlaliye.
Dhawaqlaliye.
Dhawaqlaliye. Waxaa kaloo eray bixin ahaa isaguna display-ga oo aan ugu yeedhay Dhigaal Muuti.
Display-ga maxaa tiri?
Dhigaal Muutiye.
Dhigaal Muujiye, haye.
Dhigaal Muutiye. Screen touchkana waxaan idhi Dhalataabad.
Screen touchka.
Ha, Dhalataabad.
Way, waxaa la taabanaya muraayadii.
Ha, Dhalataabad. Marka ereyadaasaa ku dhex jira maantadina sida waatan. Dhawaqlaliyahaygii dhulka meel shishayso dadku aanay gaadhayn, wararka iyo dhambaalada dhaqsa iigu talin jiray shalay igama dhicin. Dhigaal muutiyaha iyo dhalataabadkii sare bow intuu ka kala dhacay isbelaydu muu jabin. Dhaawac gaaray awgii sow dhawaaqa hadalka iyo dhaqdhaqaaqba mudbilin. Waa dhibaato sahale, anna sow dhacdiisii naxdin iguma dhalin oo dhug wadnuhu imu odhan. Xog iyo dhigaal iyo dhaatadii iyo kaydkii muddo aan ku dhurayiyo sow dhaxalka iga lumay Aawadii dharaaraha dhakafaariimuu dilin.
Waay.
Marka maansidaasi welida halkaasa kusoo dhaqaataa.
Waay.
Waxaa jiray inaan saaxiibna lidaa Abwaan Afmadow. Xuseen Xaamid Maxamed oo ku magac dheer Afmadow, erayadii markuu arkay jawaab iisoo celiyey.
Oo kaaga soo jawaabay.
Hayo, markii celcelintii iga soo noqotay ayay kamid ahayd tix yaro gaaban isaguna iga soo siiyey.
Waay.
Isagoo le dee adduunyada wax weyn baa ka dhaca oo dadkiiba ninkaagan maanta mobil tacsiyeenaya.
Hay hay.
Aad baa dee la yaab u leedahay.
Hay hay.
Wuxuu yihi: "Baldhadhami asxaabay, dhakafaarka xaajadan intaan iilka la isdhigin, daraartii timaadaba dhacda aad la yaabto dhukan baad arkaysaa. Ila deexda caawana dhiirana warkiis iyo odaygeenii daybood dhanka uu ugu foogtegay. Adduunyadan dhammaatee intuu ay ku baahdeen dhabarkiiyo cartowdiyo laga jabay lafdheertee dhiiladu ku tahay madal, dhiiladu u tahay madal iyo dhagarta aadmigu ee dhowda qarax iyo hoobiyuhu dhameeye, badna dhamacda jiilaal dildilada u saartee dhaqashiyo warkeedii meel layska dhigay ee xoolana dhammaadeen, dadna nolol dhib badan iyo dheelilaan ku sugan yihiin. Dhacdo yaabla weeye haddii moobil kaa dhacay ama dhalada sare iyo dhigaal muujiyuu jabay, maxaad dhiilo timid iyo uga dhigi dhib iyo hawl?"
Hay, waay, mobilkaa jabay dhibaatada ka weyn buu yidhi.
Maxaad uga dhigaysaa waxaase adduunkiiba u rogmadeeyey. Waa moobilkan aad uga dhigaysaa dhib.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jawaab yar baan markaa ina uga celiyey.
Waa tay.
Waxaan idhi: "Waayaha dhibtooda iyo Xuseenow waktiga dhacay kama dhowni saaxiib. Dadkun baad maqashaa dhul abaari haysee halka ay ku dhilaysee ku dhammaysay xoolaha nin dhex jooga hawshoo dhaqatada ka mid ahoo dhalandhoolka geediga hadba dhinac u rarayo dhibicdii raxmaadka iyo dhulsuga iyo deeqo eebbe dhowrayaan ahay."
Waay, kuwaanaba kamida baa tiri.
Haa.
Waay.
Adduunkana dhibaatiyo dhacda iyo waxyeeliyo hawli kama dhammaato. Qaraartii timaadaba dhinac lagu rogmaday iyo meel dhismaysa weeyaan.
Waa sunnaha adduunyada.
Haa, dhimashada iyo noloshana waa wax la isku dhaabo, waa laba isdhinac yaal.
Waa tay.
Dadka qaar dhantaalmo macaluul u dhuubtiyo, qaar darag la jiifo dhulka wada jira, dhulka wada degaa jira.
Waa tay.
Waa duniya dhaqankeed. Anigana dhambaalkiyo hadday shalayta dhiiladii dabaqlaliyihii jabay keydka iga dhacmeen lumay. Dayal adiga kula tahay dhinacayga saaxiib hanti iyo dhaqaalaha adduunyada dhex taaliyo haddii dheeman iyo luul dhaafsan laygu odhan lahaa, marna uma dhigmayno, cidna kama dhegaysteen.
Hay, waay.
Halkaasi aan sidaa jawaabtaana kusoo goday.
Oo weli dee halkaagii aad taagan tahay.
Weli halkaygi waa taaganahay oo.
Markaa dee adigu in lagula baroor diiqa baad doonaysay oo baalka lagaaga tacsiyayo.
Waxaan sahaa dee ugu yaraana ku yidhahda waa Ilaahay kusoo dhaweeyo sida dad badan ay kuma sidaa dee kusoo bixiyeen.
Waay, Mustafa Maxamed Cabdi Damal Hawd, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan waan ku salaamayaa adig iyo Radio Hargeysa, waan ku salaamayaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana haddaynu soo qadno xubinta ugu dambeysa iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waa xubinteennii su-aasha toddobaadka. Waxaana su-aasha toddobaadkii hore ay ahayd: dhegeyste, waxaad sheegtaa wakhtigii la aasaasay ururka loo yaqaano Jaamacadda Carabta. Su-aashaas ma jiro dhegeyste jawaabta oo saxa ina soo gaadhsiiyey. Waxaana jawaabtu noqonaysaa: ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii 1946-kii. Su-aasha toddobaadkan ayaa iyaduna waxay odhanaysaa: dhegeyste, waxaad sheegtaa wakhtigii uu ahaa sanadkii loo yaqaanay Caamul Xusni amba sanadka murugada. Jawaabta su-aashan iyo wixii tala iyo tusaale ana waxaad nagu soo hagaajin kartaan 4242014. Markana waxaanu soo gaadhnay gunta gabagabihii gunaanadka barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waana tebintii soo saaridii iskudubaridka anigoo Mawlid Maxamed Adawaaya.
Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijka dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo dambaladu casaadeen dhaxdu ay furu tahay. Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo dambaladu casaadeen dhaxdu ay furu tahay. Sidabaad u dhiganto debi baxay lamoote u dheerte. Sidabaad u dhiganto debi baxay lamoote waadigu dheerte. Dhaayihi aku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Dhaayihi aku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa. Sida dhowl guyoo da'ay ama dhibica roobka siilaygu dheehe, ama lama dheebiyood dulbiyale ku yaallo webi dhinaca saare. Sida dhowl guyoo da'ay ama dhibica roobka siilaygu dheehe, ama lama dheebiyood dhulbiyale ku yaallo webi dhinaca saare. Dhoolay sidaasba dhimirkaygu raace kumaan dhaafi karaaye. Dhoolay sidaasba dhimirkaygu raace kumaan dhaafi karaaye. Dhaayihi aku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Dhaayihi aku arkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa. Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye, axdi meel ma dhigannaa.